Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee fanaanadeeni weyneed Aamina Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi. Waxaan leeyahay dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo carruurta ay ka mid tahay fanaanadii da'da yareed ee Waaberi u taqaanay abtiyi adeer Hodan Cabdiraxmaan, ayadana waxaan leeyahay hooyo samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Aamina Cabdulaahi Xirsi London ayay ku nooleed muddadii u dambaysana waxaan ogaa iyadoo markaasi gobollada waqooyi joogtay, iyadoo halkaasi ku nooleed wax badanna ka sheekeyn jirtay dhinaca fanka iyo qiimihii uu lahaa, iyo in qiimo loo yeelo oo dib fankii markaas loo soo nooleeyo. Sida Siciid Harawo, Cabdidhuux iyo Xeebow oo wax badan isla shaqeeyeen, safarro isla galeen, ruwaayad ay isla dhigeen, waxay ii sheegeen in qoftaasi ahayd qof dabeecad wanaagsan, deggan, afgaaban, walaal jecelnimadan ay ku dheer tahay, shaqadeedii fankana ay ka adkeed. Marka qoftaas waxaaba leeyahay reer dhib ma aheene, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo. War-saxaafadeed uu soo saaray maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa isaguna war-saxaafadeedkiisa ku sheegay inuu tacsi u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hobollada Waaberi, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii ee ka geeriyootay Allaha u naxariistee Aamina Cabdulaahi Xirsi. Wuxuuna Rabbi uga baryey maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Guure in uu jannadii firdowsa ah ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.